Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka xiga, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada janalka YouTube-ka Aftahan Production iyo weliba barnaamij xasaasi ah. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud SSC Khaatumo wuxuu u gudbiyey, waa maamulka SSC Khaatumo, in deeq waxbarasho iyo deeqaha kale ee loogu talagalay dhulka deegaanada SSC loo mari doono magaalada Hargeysa, in Hargeysa ay SSC u hoostegayso oo wixii deeqa Hargeysa loo marinayo. Ma filayeen dadka SSC Khaatumo Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sidan u dhaqmi doonaa? Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey arrinta aan hadda ka hadlayo. Waan idinla wadaagi doonaa hadalka madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, go-aanka maamulka SSC Khaatumona waan dul istaagi doonaa. Dhaqanka Xamse iyo Xasan oo wax badan halkan ka sheegay oo aan dadka SSC mar kastaba ugu celcelinayay kuwani in aynan meel wanaagsan idinku hagayn, maantana aad baan u faahfaahi doonaa. Ujeeddada Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay been ugu sheegayeen maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo hal ujeeddo ayay ahayd: go'doominta Majeerteen iyo weliba ciil ay Majeerteen u qabaan ayay keliya ugu talagaleen inay Dhulbahanto usoo dulmaraan. Mar kalaan ka digayaa dadka deegaanka iyo maamulku inay baraarugaan ayaan aad u codsan lahaa. Fadlan adiga i daawanayana waxaan kaa codsanayaa inaad iga gaarsiiso muuqaalkan jaaliyadda. Waan hubaa haddaad muuqaalka like saarto inuu gaari doono jaaliyadda SSC Khaatumo daafaha caalamka ku dhaqan. Qof kastoo damiir Soomaaliyeed leh ee garab taagan SSC Khaatumona uu runta ogaan doono. Fadlan adigu garab istaag oo videoga like saar si aan u kashifo khiyaanada Xamse iyo Xasan ee maamulkaasi sharafta leh, dadkaasi qiimaha badan ee SSC Khaatumo quseeya. Waa faahfaahi doonaa. Magaalada Muqdisho xalay xildhibaanadii baarlamanka oo tira ahaan kor u dhaafaya 80 ayaa waxa ay kulamo ku qaateen hoteello ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhammaantood waxay ka soo horjeedaan dastuurka la yiri Xasan Sheekh siduu doono ayaa laga yeelaya. Xildhibaanadan waxa ay wacad ku mareen, isku dhaarsadeen in wacdaro ay ka dhigaan xarunta baarlamanka damaca Xasan Sheekh Maxamuud haddii lala yimaado. Waxaan dul istaagi doonaa xildhibaanadaasi go-aankooda, sida ay wadnaha farta ugu haydo madaxtooyada Villa Soomaaliya, sababta keentay in kulamadaasi Muqdisho ay xawli uga bilowdaan, iyo weliba dadaalka ballaaran oo ay madaxdu waddo si loo badbaadi lahaa dowladnimada Soomaaliya. Aad ayaan uga hadli doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan iyo muuqaalo kaleba waxaad ka daawan kartaa janalka YouTube-ka Aftahan Production. Ima daawan karo qofka janalka aan subscribe saaran, calaamada kamaleelka aanan furan. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waajibaadkiinu waa inaad videoga like saartaan dhammaantiin. Waan ogahay barnaamijyadeedu waa jeceshihiin, waan ogahay comments qurux badan baad bixisaan, laakiin videoga uma quurtaan inaad like saartaan. Bal Ilaahan idinku dhaariya, ma idinka istaahilaa in muuqaalka aan loo quurin? Bal fiir hadda kumanaan kuna daawanaysa muuqaalka, dadka like-ta saarayana waa yaryihiin. Marka xaasidnimada joojiya. Meeshaan lacag maaha, waa free. Keliya farta kor u qaad, like-ta taabo, intaa keliya weeyaan. Ma intaasaad iga xasdaysaa? Jawaabtu waa maya, soo maa? Waan ogahay igama xasdaysid, laakiin inaan kugu celceliyo ayaan rabaa si aan kuu xusuusiyo maadaamaad mashquulsan tahay. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa 100 jeer waa sheegay, haddana waan ku celinayaa: wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay Dhulbahanta ka jeclayn Majeerteen ee danbay ka leeyihiin. Si Majeerteen loo go'doomiyo ayay Dhulbahanto u adeegsanayaan. Wallahi inuusan biyo qabow Laascaanood siinayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa bil Ramadaane. Waxaadna ka garan kartaa hadduu hadalkaygu been yahay, igu qaban kartaa. Wafuuddii golaha wasiirada ee la ballan qaaday 2023 inay booqdaan Laascaanood, ilaa iyo maanta 2024 March wax wasiiro aadaya ma aragteen. Golaha wasiirada ayaa lagu qaban doonaa shirkooda caadiga magaalada Laascaanood. Wax ka jira malaha. Xitaa ciyaartii kubadda cagta maamul goboleedyada ayaa loo diiday. Bal Ilahan idinku dhaariya, hadalkayga si fiican u dhegeysta. Haddana Dhulbahanta waa dad dowladnimada jecel oo iska daacad oo wallahi qalbi xaaran, waa iska taageersan yihiin Madaxweyne Xasan.
Ra'iisul Wasaare Xamse, dowladnimada ayaan eegaynaa, annagu federaalkan hoos tagnaa. Xasan inuu idinka neceb yahay Majeerteen mooyaane, wallahi idinkama jeclo. Maxaan ku caddayn karaa? Maamulkan ku meel gaaraan u aqoonsannay, Muqdishaa lagu soo dhoweeye Firdhiye. Anigoo Laascaanood jooga ayaan madaxda SSC Khaatumo la wadaagay. Waxaana ku yidhi, war anuu adeerkay yahay Xasan Sheekh, wuxuu yahay anaa aqaan. War waa laydin khiyaanayaa, war beenaa la idin sheegayaa. Markaa lama gaarin ciyaarta maamul goboleedyada. SSC waxay lahaayeen ciyaartaasaan ka qayb galaynaa. Maalintaas waxaan Laascaanood ka sheegay inaynan Xasan iyo Xamse ogolaan doonin ciyaartooy ka socota SSC inay maamul goboleedyada u ciyaaraan. Waa la soo arkay. Mar labaadan anigoo ka soo tegay dhulka SSC Khaatumo halkaan ka sheegay. Maantayse sheekadu ugu kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu SSC u gudbiyey hay-adaha deeqda bixiya ayuu ku eer sheeganaya. Bal fiiriya, wuxuu leeyahay hay-adihiibaa diiday in Laascaanood la geeyo wax deeqa, wax ka jira malaha. Wuxuu yidhi hay-adihiibaa qasbay Firdhiyow, hee, haddaad rabtaan deeq waxbarasho Muuse Biixi u doonta, haddaad rabtaan deeq kale Muuse Biixi u doonta. Hay-adihii baa diiday. Haye, ugu yaraan xitaa hadduu dhihi lahaa Garowe u doonta, meel loo raacay lahaan lahayd. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ayaa nooga sheekaynaya.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah mashaariicaha la leeyahay Somaliland baa la marinayaa, xaggee laga fulinayaa?
Ka sheekeeya SSC, Dhulbahantoo ka sheekeeya birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Maxay dhashay in maanta la idin yidhaahdo Hargeysa u doonta? Ka sheekeeya. Anaa mar kale idinkugu celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamse iyo Xasan Sheekh Majeerteen idinkama jecla. War bal xisaabtama, iyadoo BM iyo hoobiye la idinku garaacayo, iyadoo kaara la idinku garaacayo, ayay beesha caalamka intay Xasan Sheekh soo weydiisay wuxuu ku yidhi wax dhibaata oo halkaa ka jira ma laha, anaa madaxweyne u ah, anaa xallinaya, gaboodfallo ka dhacay Laascanoodna ma jirto. Yuu ah ninka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta muxuu marayaa? Dadkaasi Soomaaliyeed ee calanka u dhimanayay in la yidhaahdo deeqda. Bal fiiri beenta intaa la eg arag. Beesha caalamka ku hay-adaha deeqda bixiya ayaa yidhi annagu deeq ma geynayno Laascaanood, Garowna ma geynayno. Haye, halkeed u dhigaysaan dadka SSC? Hargeysa. Ilahan idinku dhaariye, maqla, war si fiican ii dhegeysta. War walaalayaalow, haddaadan reer SSC u dhalan, fadlan muuqaalka like saara si dadka SSC ay u gaadho. Fadlan muuqaalkan gaarsiiya dadka jaaliyadda SSC runta si ay u ogaadaan. Waa dad daacada, waa dad qalbi xaaran, waa dad soomaalinimada jecel, waa dad calankaas u dhimanaya, waa dad khiyaanada Xasan iyo Xamse aanan ku baraarugsanayn wallahi. Laakiin maantay baahashu kulushahay soo maa? Dhulbahantow, Xasan wuxuu yidhi wixii deeqa Hargeysa u doonta. War dhegihiina kala fura. War ninkii dheeraa ee Ogaadeen wuxuu yidhi Hargeysa aada, wax deeq ah oo SSC la siinayo ma laha, halkaasay u doonanayaan. Madaxdii SSC ayaa loo gudbiyey. Maxaa yaalla? Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Magaalada Muqdisho xildhibaanadii ugu badnaa oo 80 kor u dhaafaya ayaa kulamo ku qaatay hoteelada magaalada Muqdisho. Xalay Muqdisho waa gelgelatay. Afurka ay xildhibaanadu hoteelada ku leeyihiin dhammaantood waxay u tafaxaydanayeen sidii jilbaha dhulka loogu dhufa lahaa ee damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha wax ka beddelka waxa loogu yeeray dastuur. Hase yeeshee xildhibaanadu waxay isku dhaarsadeen inaysan aqbalin, qaadan, ka hortagaan khiyaano kastoo timaadana ay bannaanka la yimaadaan, heeganna ay u galaan. Xildhibaanadu xalay waxay isku soo qaadeen in madaxtooyadu ay qorsheynayso dad dulsaar ah inay keento xarunta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Taasna heegan baa laga galay. Firimbiyo waaweyn oo nuuca loogu talagalay taraafikada la wataa, taraafikada wacdaro aan la arag oo la maqal bay dam ayay qorsheynayaan inay xarunta baarlamanka ka dhigaan. Markuu arkay Xasan Sheekh xalay 80 xildhibaan wax ka badan oo hoteeladii ku kulmaya, shacabkii Muqdisho u qayla dhaamiye Jawaahir Baarqabey.
Yuusuf Madaalow, dadka caasimadda hay mudaaharaadaano. Markaasaa saq dhexe waxaa la bilaabay in sawiradiisa lagu dhadhajiyo magaalada Muqdisho qaybo ka mida, si dadka loo yidhaahdo birmada Xasan Sheekh la taageero. War ama masaajidka soo qanuud, Xasanow, ama sawirkaaga derbi ha lagu dhajiyo. War wallaahi dastuur shaati camal aad u tolatay cid aad ku dhaqi doonto ma jirto. Bal aan aragno meeshay xaaladdu ku dambayso. Isha ku hay janalkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa janal runta lagu soo gudbiyo, xaqiiqdana lagu iftiimiyo. Si aad uga mid noqoto saaxiibada janalka ku xiran, janalka subscribe saaro insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgeliyo.